Magaalada Boorama waa xarunta gobolka Awdal ee Somaliland, waxaana magaalada guud ahaanba ku haraaraysan buuro dhaadheer. Magaalada intii aan joogay waxaa iiga baxay magaalo ka horumartay dhinaca dhismayaasha iyo weliba waddooyinka dhaadheer. Intaa kadib waxaan booqday Jaamacadda Camuud oo ah jaamacaddii ugu horraysay ee Somaliland laga yagleelo, waxaanay magaalada 5 kilomitir ka xigtaa dhinaca bariga. Waxaana jaamacaddaasi iyo maraaxilkii ay soo martayba iiga warbixiyey Axmed Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Waxaanu ii sheegay.
Ku soo dhowaada maarta TV Star. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin siyaaradaadna soo siyaarteen. Halkan waxaan ku joognaa laba guddoomiyaanu runtii ku joognaa, oo Diiriya oo isna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, arrimaha maarata xidhiirka jaamacadda. Haddaan wax yar idiga siiyo jaamacadda, horta halkan aynu joognaa campuskii jaamacadda Camuudeed weeyaan. Asalkeegii hore waxay ahaan jirtay secondary school. Wakhtigii waxaa la dhisay Ingiriiska ayaa la dhisay 1952 amba 1952kii baa la sameeyey. Waa secondarygii ugu horreeyey wixii la odhan jiray Somali Protectorate. Haddana iyadoo sidaa iskuulkii ugu horreeyey Somaliland ayaa haddana tahay iminka jaamacad oo loo rogay 1998kii ayaa jaamacad loogu rogay. Jaamacaddii ugu horreysay haddana Somaliland bay noqotay. Labadaaba way leedahay taariikhda. Wallaahi madaxdii ugu horreysay ee Somaliland intooda badan horta halkan ay ka baxday. Waxaa aad iminka aad loo garanayaa madaxweyne ku-xige, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo. Halkanuu ka baxay secondarygiisii qoladii. Haa, waxa kaloo ka baxay Muuse Biixi oo Daahir Rayaale. Way fara badan yihiin madaxda halkan ka baxday. Yaa aad iyo aad bay u fara badan, lama soo koobi karo.
Madaarkii diyaaradaha ee magaalada Boorama oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland midibo dhagax dhigaysay, ilaa hadda waa mid isku beddelay dhuldaaqsimeed. Magaalada Boorama waxaa si weyn uga muuqda horumarka dhinaca waddooyinka. Maayirka magaalada Boorama waxaan weydiiyey sababta ay ugu suurto gashay dhismayaasha waddooyinka, maadaama uu wakhtigooga ugu badan golahaasi ku qaatay mooshin.
Horta meel wax laysku qaqabsanaya haddaad aragto waa meel hawli taallo. Marka taasi waxay keentay waxqabadkaad arkayso. Run ahaantiina kollayta bili'aadan hawl dhammaystirani ma jirto. Run ahaantiisa annagu waxaan is leenahay isjidiideesheedayada faraha badan lown ha arkine inaan nahay degmada ugu waxqabadka fiican markaad u eegto degmooyinka kale.
Intaa kadib waxaan booqday xafiiska badhasaabka gobolka Awdal, balse wakhtigaasi kuma sugnayn guddoomiyuhu xafiiskiisa. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.